Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaadna ku soo dhawaataan muuqaalkan oo aynu ku eegi doono gudoomiyihii deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, odayaal dhaqan iyo sidoo kale mid ka mid ah hablaha deegaanka oo lagu maxkamadeynayo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo adag oo la xiriirta wixii ka dhacay deegaanka Ceelbaraf iyo sidoo kaleeta maamulka Hirshabelle oo isagana tallaabooyin dhowr ah qaaday maanta ayaan muuqaalkani ku jeexjeexi doonaa. Laakiin intaan u gudagelin muuqaalka, like sara, sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh, mahadsanid. Aynu ku bilownay gudoomiyihii deegaanka Ceelbaraf, odayaal dhaqan iyo sidoo kaleeto mid ka mid ah haweenka deegaanka ayaa la filayaa in lagu maxkamadeeyo maalmaha soo socda magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana lagu baarayaa isla magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib markii tuhno waaweyn oo la xiriira dilkii loo geystay askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee qaranka ay cagaha la galeen gudoomiyihii deegaanka Ceelbaraf, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kaleeto haweeneydani lasoo xiray. Waxa ayna xoguhu ay tilmaamayaan in baaris aad u xooggan oo ay iska kaashanayaan hay'adda NISA iyo sidoo kaleeto ciidamada booliska iyo laamaha ammaanka guud ee dalka ay ku socdaan xubnahani ka tirsanaa maamulka deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana maanta waxa ay qaaday tallaabo culus oo la xiriirta askartii lagu laayay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxa ayna u soo xirxirtay odayaal, mas'uuliyiin maamulka deegaanka ah iyo sidoo kaleeto gudoomiyihii deegaankaasi maamulayay iyo haweeney ka mid ahayd dadka deegaanka. Eedeysanayaashani ayaa iyaga oo jeebeysan islamarkaana gacmaha ka xirxiran waxaa diyaarad looga soo qaaday deegaanka Ceelbaraf. Diyaaradaasi oo halkaasi laga soo saaray ayaana waxa ay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Odayaashani la soo xiray ayaa waxa ay ahaayeen odayaashii matalayay eedeysanayaasha ka dambeeyey falkaasi oo goobta ka baxsaday, islamarkaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ka baxsan bini'aadanimada ula dhaqmay, balse weli uu ku socdo baadigoob lagu baadigoobaya raggaasi si gacanta ay ugu soo dhigaan laamaha amniga dalka. Waxaana ciidamada fara badan ee gobolada dalka laga howlgeliyey sidii ay u soo qaban lahaayeen raggaasi oo ka baxsaday gudaha deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana gobolada kaleeto ee dalka u baxsaday. Sida xogaha ay tilmaamayaan, raggani ayaana baadigoobkooda waxa uu ka socdaa deegaanada ay Soomaalidu degto, iyadoo dowladda Federaalka Soomaaliya ay mas'uuliyad adag iska saarayso sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa raggaasi ka dambeeyey dilka askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo sacbooley ahaa islamarkaana hubkii loogu soo reebay taliskii ay ka tirsanaayeen. Sidoo kale gudoomiyihii deegaanka Ceelbaraf oo xilkii laga qaaday saakay ayaa isaguna waxaa loo haystaa tuhin la xiriira dhacdadaasi, waxaana ku socoto baaris aan caadi ahayn, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo shaqadii ka fariisiyey gudoomiyihii deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaas oo baaritaano aan inaba caadi ahayn ku maraya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qofka haddii laga shakiyo shaqadiisa dowladda shaqo uma sii wadi karo. Gudoomiyaha deegaanka Ceelbaraf dilkii askarta ayaa looga shakiyey, ilaa baaris amni uu ka marayana shaqo walba waa laga joojiyey, ayuu yidhi wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo lagu magacaabo Cabdi Daahir Guure. Waxa uuna tilmaamay Cabdi Daahir in baaritaano kala duwan uu marayo gudoomiyaha deegaanka Ceelbarafa. Wararka ayaa sidoo kaleeto waxa ay sheegayaan in magaalada caasimadda ee Muqdisho maxkamadda ciidamada qalabka sidana kiiskani ay si toosa u qaadi doonto, kiiskani oo ahaa mid xasaasi ah islamarkaana dhaliyay hadalheeno kala duwan oo dagaal ay ku sigteen in gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ay ka dhacaan, maadaama lagu laayay askar Soomaaliyeed oo waxba aanan galabsan, dowladda federaalka Soomaaliyana saameyn weyn ku yeelatay. Askarta la dilay oo gaarayay ilaa iyo 7 askari ayaa waxa ay ka tirsanaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo laga fasaxay islamarkaana fasax ka qaatay saldhiggii ay ka tirsanaayeen ee deegaanka lagu magacaabo Xawaadley. Maleeshiyaad hubeysan ayaana jidka u galay, kuwaasi oo ciidamadii qaranka ku xasuuqay deegaanka Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Dadka ku sugan deegaanka Ceelbaraf ayaa waxa ay noo xaqiijiyeen in maleeshiyaadka qabtay askarta ay indhaha ay ka xireen oo muuqaalo ay ka duubteen, kuwaasi oo ay u dirayaana beeshii ay ka afduubteen raggani, maadaama ay doonayaan in xiisad dagaal halkaasi ay ka dhacdo, kadibna ay askartii ay qabteen ay halkaasi ay ku dileen. Taliska ciidamadani ay ka soo baxeen ayaa waxaa looga reebay qoryihii, maadaama askartu ay ahaayeen fasax, islamarkaana taliska ciidamada ay mamnuuc ka tahay in askarta ay u ogolaadaan inay qaataan hubkooda. Taa ayaana keentay in hubka laga reebo, maadaama askarta ay ku soo jeedeen deegaanada ay degan yihiin reerahooda, islamarkaana xeerka askarta uusan dhigaynin in hubka ay halkaasi la aadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto, sii share gareyso oo aad la wadaagto saaxiibada, muuqaalkanna aad meel fog gaarsiiso si askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee la xasuuqay ay cadaalad u helaan. Daawadayaala.